Fanaankii Bashiir Dirgaxa lama hayo, nolol iyo geeri midkoodna laguma hayo, meeluu ku sugan yahayna lama yaqaano. Waxaa la sheegayaa inay afduubteen ciidamada waxaweye booliska ama nabsugidda Mustafa Cagjar ee ka howlgala magaalada Jigjiga ayaa la sheegaya inay afduubteen. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago fanaanka iyo xaaladiisa iyo musuqa waxa weeye dowlad deegaanka hareeyey ayaan rabaa inaan isdul taago. Bal marka hore wax yar ila daawada Bashiir Dirgax xaaskiisii oo soo hadashay iyo wiilkiisii yaraa oo ooyaya, wax yar ila daawada.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego wuxuu ku saabsan fanaan Bashiir Dirgax. Fanaan Bashiir Dirgax wuu xidhan yahay. Maxaan ku dhahayay, xukuumaddan wuu afduuban yahay. Dee inuu xidhan yahay annaga wuu xidhan yahay baa nala leeyahay, laakiin 9 saac habeenimo ba annaga hurda noo soo daatay, lala baxay, meel la geeyey. Cid sheegi karta hadda ma jirto, cid aragtaa ma jirto, cid dhar ugeysaa ma jirto. Waana la diiday inaan aragno iyo inaan dhar ugeyno. Ma aragno, dhar uma geyno, kama warhayno xaaladiisa, inuu god ku jiro iyo inuu in la dilay iyo inuu jeel ku jiro. Wallaahi ma sheegi karo, yaa ma sheegi karno.
Waa daawateen baan u malaynayaa. Ruuxa hadlaya waa xaaskii alfanaan Bashiir Dirgax iyo cunugiisi yaraa weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowlad deegaanka furfurnaan buu ku bilowday, laakiin waxaad moodaa Mustafa Cagjar iyo tiimkiisa inay la soo baxeen juujuubkii iyo waxa weeye isdaba oradkii iyo xariggii TPLF iyo Cabdiile lagu yaqaanay ayay la soo baxeen. Etoobiya waa Etoobiya, Etoobiya ma u dhurantay. Etoobiya waa Etoobiya. Waxa weeye waxaa la yidhi daba, waxaa la yidhi haddii la tobo xaarun baa ka yimaada. Etoobiya hadday xataa waxa weye maalmo iska dhigto dal furfuran oo dimuqraadiyadi ka jirto, juujuubka iyo xariggii unbay u dhuranaysaa. Marka magaalada Jigjiga waxaan idiin sheegnay hadda ka hor inay ka jiraan guryo waxa weeye dowladdu ay kidhaysay oo dadka lagu xidhxidho oo maxabiista lagu xidhxidho. Qofkii la xidhay awal waxaa naqaanay xabsiyada stationada booliska ayay ehelkiisa u raadin jireen, iyo sidoo kale haddii la xukumay, haddii kaloo romaan u yahayba, xabsiga dhexe magaalada Jigjiga ayaa loo raadin jiray. Laakiin hadda xukuumaddan Mustafa Cagjar waxay bilowday, sida wararku ay sheegayaan, guryo ayaa la keliyay filooyina oo xaafadaha magaalada Jigjiga daafaheeda ku kala yaala. Guryahaasi dad inay ku xidhan yihiin baa la sheegay dad, waayo dadkii ehelkahaa markii waxa weye ruuxii la xidho, saldhigyada markay u yaacaan ama xabsiga dhexe, dadkoodii xidhxidhaa way ka waayaan. Taasi marka dadka ayay tuhun ku dhalisay, waxaana soo baxday inay jiraan xabsiyo lagu ciqaabo oo lagu xidhxidho dadka waxa weeye oo ku yaalla magaalada Jigjiga, guryo caadiya oo la keliya askar ay ilaaliso oo dadka lagu xidhxidho ayaa lasoo sheegahaya. Waxaan ognahay Mustafa Cagjar inuu ka cabaadi jiray TPLF iyo muxuu ahaa tiimkii keliya taliska ahaa ee Cabdi Iley inay walaalkii khaarijiyeen, inuu halganka taageeri jiraan ognahay. Maanta iyadoo DDS halgan uun ka jirin, waayo maanta ciidamada Liyu Booliska iyo makalakanyaaga dowlad deegaanka ku sugan xabad waxa weeye garab hubaysan oo ONLF oo kale ah miyay ku socotaa? Kuma socoto. Marka hadday ku socon lahayd, maxay idinla tahay? Maalin kasta haddii Liyu Booliska la layn lahaa oo jabhadii waxaweye ONLF ay duurka kusii jiri lahayd ama makalakanyaaga meel kasta loo geli lahaa oo lagu layn lahaa, maxay ciqaab intee leeg bay samayn lahaayeen bay idinla tahay? Maanta waxaan ognahay DDS kama jiro garab hubaysan. Dadku waxay u baahan yihiin inay nafis, inay hadlaan bay u baahan yihiin. Waxaa lagu ciqaabayaa hadal, waxaa lagu ciqaabayaa boosiyo ay qoreen. Waxaan ognahay siyaasiyiin dowlad deegaanka u dhashay inay waxa weeye Addisaba aysan soo dhaafi karin, weliba Addisaba dhexdeeda in lagu handadaan ognaa. Marka taasi waxay kutusaysaa Mustafa Cagjar wixii uu ka cabaadi jiray markuu dibad joogga ahaa wax lamida inuu ummadda ku hayo, iyadoo aysan jirin jabhad waxa weeye dadka loogu maramarsiyado oo la yidhahdo hebel waa nabadiid. Waagaasi ila jabhad dagaalamaysaa jirta oo dadka loogu maramarsiyado, laakiin maanta DDS waa nabad, ciidan hubaysan oo duurka ku jira oo dadka lagu eedeyn kara ciidanka inay ku biireen ama waa seel ama uurku ONLF ka yahay ama uurku waxa weeye Alqushaash ka taageera, waxa la odhan karaa maanta ma jiraan. Marka iyadoo dadku ay nooca yihiin oo deegaankii nabad ka jirto ayaa la sheegayaa in dad badan ay xidhan yihiin oo saldhigyada booliska laga waayey, xaafado la kidhaystay oo ciidamo ay ilaaliyaan inay ku xidhan yihiin baan ognahay. Waxaan annagoo waxa weye u dulqaadanaynay corruptionka baahay ee waxa weeye DDS lagu hayo iyo dowladda aamusnaanta ay ka aamusan tahay dhulboobka waxa weeye Oromo DDS ay ku hayso. Waxaan ognahay Oromo inay laba degmo iyo waxa weye 56 center ka qaadatay dowlad deegaanka ayaan ognahay. Intaa waxa weeye dowladda u hogaamay Mustafa Cagjar kama hadlaan, Etoobiyanimo iyo Amxaar lagu hadla keliya ayuu Mustafa la soo taagan yahay. Waxaan kaloo ognahay waxqabad la-aanta dowladda Mustafa Cagjar baan ognahay, waxqabad la-aantii iyo dhulkii la boobahaya Mustafa uu ka aamusnaa, isaga iyo tiimkiisa golaha wasiirada iyo hogaankiisa iyo wasiiru dowlihiisa madaxtooyada waxay ku darsadeen dadka inay xidhaan. Mayd wuxuu yidhi yaa u dambeeyey? Fanaankaasa ugu dambeeyey. Waxaan ognahay fanaan Bashiir Dirgax xataa fanaan badanaa fankiisa ku shaqaysto ma aha.
Dhaantooyinku uu qaaday waa fara ku tiris, dhaantooyin dhowr xabaa oo xilligii waxa weeye dowlad deegaanka ee Cabdi Iley uu telinahayay dhowr xab buu qaaday. Nin xataa fankiisa ku shaqaysta oo sida hadda fanaaniinta aan ognahay ee toddobaadkii ama bishii waxa weeye labada dhaanta soo saar ma aha. Dhaantaan uu qaaday waxaan garanaya halka dhaanta uu gabadha la qaaday Dirgax uu kula baxay, dhaantada keliya aan arkay Bashiir Dirgax wuxuu qaaday. Waxaan ognahay, waxaan kaloo filayaa inuu ka tirsanaa ciidamada booliska dowlad deegaanka. Marka fanaankaasi waa lala-yahay, raq iyo ruuxna laguma hayo. Wa kuwa waxa weeye wiilkiisii yaraa iyo islaantiisiiba cabaadayaan. Cid ka war haysa waxa weeye fanaanka cunugiisa yarka iyo reerkiisa male, isagaa u xamaalahayay, isagiina waa laga xidhay. Dowlad deegaankii marka wuxuu u xibsiibtay goob waxa weeye la isku gudcuriyo. Dowlad deegaankii North Korea noqday, North Korea si kale kuma gelid. Mustafa Cagjar xarig ba-an buu dadka dowlad deegaanka ku hayaa. Waxaan ognahay dadkii waxa weeye Alqashaash kula dagaalamay gobolka Afdheer inuu abaalin waayaan ognahay, oo waxa weeye bilad sharafyadii lagu taxay dad aan ka qayb qaadanin deegaanka wixii ka dhacaan ognahay. Mustafa Cagjar waxa uu dowlad deegaanka ku hayo looma dulqaadan karo. Dowlad deegaanka waxa uu ku hayo looma dulqaadan karo. Cabdi Iley nin wuxuu ahaa dowlad deegaanka aan ka bixin, lacagtu dowlad deegaanka dib u geli jirtay, lagu qayiliyaa, hooyooyin la amaahiya oo la siiya oo la dhahaya waxaweye ku ganacsada oo hadhow dib ka soo celiya. Laakiin hadda lacagtii dowlad deegaanka waxaa usoo dhigtay niman waxa weeye diirata ah ayaa dowlad deegaanka ku habsaday, oo lacagtii dowlad deegaanka Nairobi iyo Dubai iyo Maraykanka iyo Ingiriiska u raraan. Waxaan ognahay Nairobi guryaha ka socda in loo wakiishay niman waxa weeye khamiisyo qaba, lacagtii dowlad deegaanka inay guryo kaga dhisayaan xaafadaha Nairobi aan ognahay. War corruptionkaasaan ka aamusnayn oo waxaan lahayn kollaba lacagta waxa weeye Oramaa cuni doontee, wiilashiina haydin dhacaan baan lahayn. Corruptionkima waxaa lagu daray uus xabaal iyo dadka in loo gudcuriya miyaad ku darteen Mustafa iyo waxa weeye Dayib Axmedow, hogaanka nabadgelyada Dayibow? Ma waxaad ku darteen dadka inaad u gudcurisaan miyaad ku darteen, iyadoo aysan jirin urur mucaarada oo dadka loogu maraamarsiyo? War dadku ha neefsadaan, dadku fikirkooda ha cabiraan, dadku ha hadleen. Mustafa Cagjar waxaan ognahay boosti wuxuu qori jiray waagi waxa weye uu Muqdisho Nairobi wareegahay 24 sac, boosti waxa weeye TPLF iyo EPRDF iyo xisbigii waxa weeye shacbiga dowlad deegaanka lagu cambaaraynayuu qori jiray. Dadku Mustafa waa adoo kale, wiilkaaga walaalka hadduu TPLF ku baxay, walaalkaa Ilaahay baa qadaray inuu dhinto, wuuna dhiman lahaa xilligaas inuu dhintaa qoray, ama dhagax korkaa kaga soo dhaco, ama gacan TPLF ha ku baxo, ama isagoo iska jiifa nafta ha ka baxdo. Maalinkaa uu dhintay inuu dhintaa walaalkaa qoray. Marka inaad wax mas-uul baa tahay, waxaa loo baahan yahay dadka inaad si dimuqraadiyadda deegaanka lagu xukumaa loo baahan yahay. Deegaanka joojoob iyo gudcurin waxaa hantida la boobahaya dowla deegaanka ee dibadaha loo rarayo ayaan ka aamusnayno. Intaa waxaway afka aan wax aan sharooto saaran, ma waxaan ka aamusi karnaa dadka deegaanka in loo gudcuriyo? War dadka cuburinta ha laga daayo. Shaqo badan baa idiin taalla. Dowlad deegaanka Canfar baa qaadatay, muxuu ahaayey, Oromaa qaadatay, kama hadashaan. Shalay Abiy Axmed idin isagoo magaciina ku qaraabanaya oo Soomaalida kale ku beerlaxawsanaya, ninkaa raba inuu badaha Soomaaliya dhaco, wuxuu lahaa, muxuu ahaayey, Soomaalida DDS ayaan bad u raadinaya. Bad hadduu idiin raadinayo, muxuu deegaankiina u qaadanaya? Hadduu wax idinku falaya, ma tuulooyinka, ma Tuli Guuleed bu idinku qabsan lahaa? Maad dhahdaan bad anagu nooma raadinaysid, badda walaalaha Soomaaliya ay haystaan iyagaa haysta, maba odhan kartaan? Niman yahow, howlaha waxa weeye howla arrintaa ka weyn baa idin yaal oo laydinkaga baahan inaad wax ka qabataan. Waa ayaan daro maanta in waxa weeye fanaaniintii iyo dadki waxa weeye Liyu Bank iyo dadki waxa weeye Liyu Booliska iyo xoogaga gaarka ee dowlad deegaanka uu ku lado fanaaniintii gubaabinaysay in loo gudcuriyo carruurtooda wax u shaqeeya ilaa yihiin. Maanta waa ayaan daro. War dadka xadhiggaha laga daaya. Deegaanka waxaan ognahay garab hubaysan ONLF kama jirto, oo lama odhanayo hebel waa nabadiid sidii waagi lama odhanayo. Dadka marka maxaa laga rabaa? Maxaa loogu gudcurinaya dadka? Maxaa loogu gudcurinaya? Ha iska hadleen, boostiyaha qoreen, waxa dhaliileen. Haddaysan ahayn ummadda u sheegay Etoobiya juujuub ah oo xidhxidhan BB inay noqoto EPRDF oo kale, ummadda la wadaaga. Ummadda yaa la wajaline, ummadda waa inaad la wadaagtaan BB inuu waxweye bolosigii EPRDF ku shaqeynaya. Annagu waan ognahay, dibadahan jirnaa, EPRDF iyo BB magaca unbaa kala duwan, kana Orama iskale, kaana Tigree baa lahayd. Inuusan waxba udhexaynin oo juujuub iyo xarig iyo ashuunku aadaan lagu shaqeeyo uu ku shaqeeyo labada xisbi waan ognahay, magaca unbaa kala bedela, laba qabiil baana kale, kaana Tigree baa lahayd, kana Oramaa samaysata. Marka ummadda runta ha loo sheego. Juujuubka iyo xarigga waxaa weeye in juujuub iyo xarig uu soo laabto ummadda u caddeeya. Haddaysan ahayn, ummaddu ha nafisto oo ha hadasho, oo fanaanka sida ugu deg deg badan Fanaanka miskiinka ah ee xataa fankiisa aan ku shaqaysan jirin waxa loo dulmiy waa khalad. Xataa fanaaniinta silsiladaha laysku cambaaraynayo ee sida Wardoon oo kale laysku cambaaraynaya, sarbeebta nin ka qayb qaata ma ah. Dhowr dhaantuu qaaday, dhowrtaani waxa weye ciidamada gaarka Liyu Boolisku ku ammaanay. Sidii u deg deg badan fanaanka waa inuu xorriyadiisa helo. Haddii reernimo loo beegsanayana, Mustafa Cagjar iyo hoggaanka nabadgelyada ha caddeeyeen. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.